Dadweynaha ku dhaqan xaafadda magaalo Jimcaale ee koonfurta iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa ka codsaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa in xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo Suldaan Jimcaale oo maalmihii ugu dambeeyey ku jira xabsiyada magaalada Hargeysa. Iyagoo dadweynuhu amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maxamed Ciise inuu qoday barkadda iyo balliga oo uu qoday isagu, isna aanu markaa uu kaa ay isku haystaan, labadana isku haystaan, dee carruur baa bay ahaayeen. Maxkamadu way maqlayeen, way su'aaleen ninka la yidhaha Garweyne yaa qoday baa ku yidhahaan. Maxkamadu waxay yidhahaan waxa qoday buu Maxamed Ciise. Waxa cad ee caddaankaasa ee labadan isku haystaan ay aan marag madoon tahay, maxkamadu hortooda uu ka caddeeyey ninka ay Garweyne la yidhaha, uu yidhi Maxamed Ciise qoday, ayaa haddana dagaal ka socda, maxkamadu ay kala saari lahayn.
Dee waxa weeyaan taasi sharci maaha. Ninka alaabtiisii maqan tahay ee hantidiisii maqan tahay ee weliba xadhig loogu daray, dee taasi ma sharci iyo cadaaladba? Waxa weeyaan xabaashii ayeydii xalwo ayay geesihii ka gureen, imiga berkadii adhiga lagu dhiban jiray ayay aaseen, dhul hanti oo cad ayay doonayaan inay boob caddaana ku qaadan. Dee sidaan waxba kuma helayna. Waxa weeyaan dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa, dee annagu sharciga ma dhaafayne dee inay hoos u eegan. Haddii hoos u eegi waana berri marka wax dhaco dee ayay dowladdu carcarartaa.
Taa waxay ka soo bilaabtay xasaasiyad yar taro kale una laba shaqsi dabka joogana in loo gudbiyo beelo dhan iyo degaan dhan iyo bad dhan maaha. Intay fayow yihiin waa in dowladda, dadweynaha, aqoon-yahanka iyo cuqaashuba ku gurmadaan oo nabadgelyo waa qaali si xal ah wax lagu dhameeyo. Wixii aanu ka ognahay ee xogaalana marka naloo baahda ee dowladdii dadweyneba yimaadaan baan ku.
Waxaanu leenahay eenu la hadlaynaa, eenu baaq dheer iyo ku dhowba u jeedinaynaa madaxweynuhu inuu si gaara usoo eego dadkiisa, suldaankana sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa haddii loogu celin waayo waxa halkaa ka dhaca dee maxay ahayd dowladda ayaa ka mas'uula.
Jajabiyey ee weliba xadhig loogu daray, dee waxa weeyaan xaqdarrada halkaa taallaa dowladdu si dhaqsaa hadday wax uga qaban weydo dee wax kalaa dhici doona. Deg deg ha u soo gaadho 24-ka saacadood. Xoog sheegasho cadaalad daraa taalla meesha, waxaan ku xoog sheegashaa taalla dee ma waxa.
Maanta haddii la yidhaahdo waa nabadgelyay ahayd, iminkana nabadgelyay tahay, iminkadaasuu taagan yahay halkii, ma garatay? Ninka xoogga sheeganaya maanta iminkadaasuu taagan yahay. Kow kolkaa dee qas bilaabma uun looma baahna. Annagu waxaannu eegaynaa dawladda sharafteeda iyo dadnimadaannu eegaynaa, laakiin.
Waxa aanu leenahay maxkamadda sare wuxuu u caddeeyey inuu Maxamed Ciise uu qoday balligan iyo barkadanba. Maxkamadday ahayd, dib u eegidna way ahayd oo way ku timid. Marka waxa weeye marmarka qaarkood baa sababaysaa ma dawladda dadka iska hor keenaysa mise dadkaa talow xumaantan dee u dhashay. Dadkii meesha joogay ee dhegaysanayay baan ka mid ahaa anugu maalintaa goobta. Waxaa dhacday laba guri oo meesha ka dhisnaa in la dumiyey, in haddii ay TV ahaayeen iyo haddii ay agab ahaayeen iyo haddii ay mashiin ahaayeen intaba in la ratay baa jirta. Waxa weeyaan dadkii reer magaala Jimcaale maalintaa waanu hor joogsannay inay dhibaato meesha ay ka geystaanna waanu diidnay annagu.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.